Hadal ahaan si toos ah sheegay inaysan isku fahmi karayn. Qabiilkani isma jecla. Laf welibana midda istiraad waa ka xoog badan tahay ama waad ka awood badan tahay ayay caydaa oo iyastaa. Qabiilkan magaciisa iyo maamuuskii uu lahaa wuu sii dhammaanayaa oo sidii hore uma sii weynaa. Qabiilkan waa qabiil laf weliba oo ka mid ah rabta inay jago weyn ka hesho dowladdii dhisanta. Haddii kale qofkii loo sheego inuu ka socdo qabiilkaasi ama loo doortay oo kan kale u mucaaradayo sabab la'aan, sababtan ay u noqonayso inuusan laftiisii kasoo jeedin keliya. Waa qabiil nabad la'aan lagu sheego deegaanadooda, aaminsanna in qabiilada deriskooda ah ama gobollada deriskooda degan ay sabab u yihiin xasiloona darida dhulkooda. Ha yeeshee waxna kama qabtaan sheegid afka maahane. Waa qabiil haddana aad ugu badan dhanka tahriibka iyo qaxootinimada. Waa qabiil jooga dalka iyo dibadda. Waa qabiil markay qurbaha isku arkaan isku raadsada marka hore magaca qabiilkooda, haddana isku sii shinsado laf, haddana isku sii shinsado ilmo adeernimo, haddana sidaas ay tahay weli kusii heshin kareen. Hadda waan sheegay sifooyinka qabiilkaas. Qaarkiin laga yaaba inay durba sii garteen, qaar kalena waxay aad u dhararsan yihiin inay iga maqlaan. Si marka ay maqlaan oo ay ogaadaan kana dhaliila inuu yahay qabiilkooda, ay caay igu soo jawaabaan ama ammaan iyo qosol ay igu soo ficil celshaan markay ogaadaan inuu yahay qabiil ay necab yihiin ama ka baxsan midkooda. Balse ma taqaan qabiilkaas? Waa aniga qabiilkayga. Sidoo kale adigana qabiilkaaga. Haa, adigii daawanaya ayaan kula hadlayaa. Waa qabiilka Soomaaliyeed. Dhammaanteena waxaan nahay isku qabiil. Sifada caayeed ama ammaaneed ee uu hal qabiil yeesho ayuuna qarankoo dhanna wada yeelan karaa. Qabiil markaan maqalno dhegtan taagnaa, dareen gooniyaan bixinaa, soo maahan? Horta mis weydiinay arrimahan. Qofka aan mar barano waa laga yaabaa inaan magaciisa ilowno, laakiin qabiilkiisa ma ilowno. Maxay ku dhacday? Ma isku diidannahay in qofka Soomaaliga ahi waxa ugu horeeyo wax walba oo looga xanaajin karo ama uu ka xanaaqi karo inay tahay qabiilkiisoo lacay ama wax laga sheego? Qofka ku qanacsan inuu qabiilkiisa yahay kan qabiilada ugu fiicanow, qabiil kadib Soomaali baa tahe, ma ku qanacsan tahay Soomaali maanta waxay caalamka tahay? Awoowayaasheen qaab labiskooda oo aan waxba inaga hadlayn waan beddelnay, laakiin qabyaaladda ay inooga tageen oo na kala tagsiisay weli maxaan ugu dhegannahay oo aan ugu tagi la'nahay? Waxaad arkaysaa odayaal ama dad waayeela intay TV soo fadhiistaan ama rediyow leh dhaqankii baa laga tegay oo la minguuriyey, laakiin qabyaaladii qurbihii ayaa loo batay. Waxaad arkaysaa wiil yar ama gabar yar oo aan afkoodii hooyo xitaa aanan ku hadli karayn ama sixi karayn oo ku leh.
Actually, ani af Soomaali si fiican ma hadli karo, laakiin qabiilka ma taqaan Landheera, wallah Landheera ahay.
Feri, markaasay waalidiinteenna qaar oo carruurtaasi oo kale dhaleen ku leeyihiin ama ay ku doodayaan waxaan baraynaa waxay yihiin. Waxa ay yihiin miyaad bartay mise waad hubaysay? Waayo canuga yar oo isagoo yar looga sheekeeyey, la jeclaysiiyey qabiilkiisa, loogana dhigay luul iyo lama taabtaan, waxay dhaxashaa inuu si fudud uga caroon karo markuu weynaado haddii uu maqlo qabiilkiisa oo wax laga sheegayo. Marka fadlan carruurteena aan uga sheekayno isjeclaysiga qaran iyo inay ka soo jeedaan waddan u baahan in laisku qalbi furnaado oo gacmaha la isqabsado. Sug sug, ha iga tegin. Waa sax, Waa lagu cajisayaa qabiil, wax badanaa laga sheekeeyey, waa laga geeraaray, waa laga gabyey, waa laga heesay, soo ma ahan? Laakiin waxay u baahan tahay qof walba wax ka soo jeedinayo inuu ku dari karo talo ama ficil. Tanaan maanta ku jirna oo ah qaxar, waxaan uga bixi karnaa in qof waliba ay dhankiisa uu iska saaro mas-uuliyad culus oo uuna qofna ku halaynayn, taasoo usii gudbayso qoys waliba. Qoys walba oo midnimada iyo isjeclaysiga dhankooda kasii hogaamiyana, ayadana waxay sii dhali kartaa in aad laysku qaraabaysto. Marka laysqaraabaystana si wada jir ah waxaa loo saari karaa qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilkoo la saarana waxay si hubaal ah ay dib inoogu celin kartaa qaran. Marka aniga taladan soo jeedinaya waxay tahay bal inaan is-imtixaanno, qof waliba inuu isku imtixaani karo arrimahan midkood. Misku dayday weligaa, mise hadda kadib misku dayi kartaa adigoo maqlaayo qabiilkaagoo la caynayo inaadan ka xanaaqin aadna ka jawaabin? Ma isku dayi kartaa ama ma isku dayi karnaa haddana inaanan farxin oonan u rayaaqin markaan maqalno qabiilkeennii oo la ammaanayo? Haa, marka adiga aad adigoo maqlaayo qabiilkaaga wax laga sheegaayo aad ka aamusto, xitaa qofkii kuu dhowaa ayaa wuxuu ku dhihi karaa damiir laawe ama dhiig laawe ayuu kugu tilmaami karaa. Laakiin ogow, hal mid ama hal mar adiga aad taas dulqaad aad ugu samaysay, adiga aad ka aamustay, way kugu dhaliili karaan shanta qof ee kugu qabiilka ah, laakiin ugu yaraan bar ka mid ah Soomaalida ayaad waxay usoo jiidi kartaa wax qurux badan. Dulqaad adiga aad u muujin karto walaalkaaga Soomaaliyeed ayaa meeshaas ku jira. Walaalayaal, aan isku ballaarino dulqaad dhexdeena ah, xitaa hadduu midkeen kan kale uu shakhsiyaddiisa maago, aan weli noqono kuwa aan isku jawaabin dagaal. Waad isdhihi kartaa macquul ma ahan samaynta waxyaabahan uu qofkan sheegayo, laakiin ogow, waxaadan weligaa samayn marka aad samayso ayaad waxaad gaari kartaa natiijo aadan weligaa gaarin. Marka aad dhaawac tahayse, waa inaad samaysaa wax weliba oo daawadaada ay ku jirto si aad dib u hesho dhaqdhaqaaqaagii buuxay. Annagana haddii aan Soomaali nahay, waxaan nahay dhaawac. Waxaa dhaawacan magaceenna, muuqeenna iyo jiritaankeenna. Marka walaalahayga Soomaaliyeedow, waxaan qof weliba aan kula dardaarmayaa dadaal uu u galo isbeddel iyo inuu sameeyo wax weliba oo uu u malayn karo inay isbeddel wanaagsan keeni karaan. Dalka meel buu inoo yaalaa oo uu nagu sugayaa, laakiin annaga aan dadaalno, aanna la daris ahaano, hubsiino, daacadnimo iyo iswaxtar aan dhammaad lahayn, aanna meelna ku ekayn ilaa iyo aan dib u gaarno waxa inaga maqan oo aan raadinayno. Aana mar walbana si xisaab la'aan ah aan u ahaano kuwo iscafiyo. Hadda nafsadeyda ayaan ka bilaabayaa. Waxaan cafinayaa qof weliba oo ani isaga wax ay ina kala dhex mareen. Waxaana cafinayaa adiga i daawanayo oo aragtideyda ama muuqaalkayga intuu kula noqdo wax kale isoo cayn doono ama hadal xumada iisoo jawaabi doono ayaan kusii cafinayaa. Waxaana salaamayaa mar kale si qalbi ah dhammaan intii daawatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.